Taariikhda haddii la diraaseeyo, haa, taariikhda Carabta, taariikhda Hinduuska, taariikhda reer galbeedka, waxaad arkaysaa cidda dumarka u hiilisay ee xuquuqdoodii soo dhicisay ee dullinimadii ka saartay inay diinta Islaamka tahay. Diinta Islaamka haddaanay timaadeen inaan dumar la arkeen, mar la aaso, mar Hindidan iminka aad arkayso beri dhoweydoon fogayn intaanay diinta Islaamku gaadhin, markuu ninku dhinto xaaskiisuna aanay dhiman inay dee nooshahay, xaaskiisa iyadoo nool baa lala aasayey. Hadde waa dhowaan YouTube-ka fiidiyowyo laga duubay baad arkaysaa dhowaanta dhow. Hadduu ninkiiba dhintay bay ku leeyihin gabadhani ninkunbay wax ku tahaye, iyadu noole caadiyaba ma ahee. Waxa weeye hadduu ninkeedii dhintay iyadoo nool ha lala aaso, la soo jeedaa la aasay. Saasay gaaladu weligoodba ahaayeen. Diintan Islaamka horumarkeedii ayaa lagu hagaagay oo lagu iftiimo oo wax lagu kala gartay. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati maalu sawi. Nimanka iminka reer galbeedkee ku andacooda hablaha xuquuqdoodii ayaan soo dhicinaynaa, waa la ogaaday oo xaqna habla uma hayaane inay hablaha si fudud ku gaadhi karaan oo meel walba iyagoo cawradoodii ay muuqato ay u joogi karaan oy xumaan iyo balaayo ku samayn karaan ayaa ay u jeedaane. Waa niman shahwaaniyiin ahe, niman xaqeedii ilaalinaya maaha. Ka xaqeeda ilaalinaya waa sharcigaa yidhi ha asturnaato, aqalka ha joogto. Kani waa nin shahwaaniyo subermarket kasta iyadoo timuhu ay qaawan yihiin oo xayeysiis ahaana oo xumo uu ka dooni karo inuu ugu soo galun buu rabaa, wax kale uma jeedo. Sheekh la yidhaha Sheekh Cumar Cabdulkaafi xafidahu Llahu tacaala, culimada reer Masar culimada ugu waaweyn ka mid ah, Addictor Cumar Cabdulkaafi ayaa gaalada aad ugu fiirsado. Wuxuu yidhi: yaquuluuna xurriyatu lmar'a, waxay yidhaahdaan buu yidhi, waxaan u doodaynaa gabadhu siday xor u noqon lahayd. Wayaqsiduuna xurriyata alwusuuli ila almar'a, waxaanay u jeedaan buu yidhi inay gabadha si xora ku gaadhi karaan oo meel walba ay u ooli karto, meel walba iyadoon asturin ay uga heli karaan, si ay shahwadooda u gudan karaan, oy si fudud inanta u faraxumayn karaan, oy u gaadhi karaan meel walba inan si fudud, haa ayay u jeedaan buui. Xurriyat almar'a maahee, waa xurriyat alwusuuli ila almar'a buui.